Hello you guys, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yaa ila jooga? Kingi Cabdalla, waa Badda Cas Media. Haddii aad Badda Cas aqoon jirin, qaybta searching-ka oo YouTube-ka Badda Cas ku qor, wuu kusoo boodaa. Kadibna subscribe-ka kek le kusii, gambaleelkana furo. Isla Nasriinna sidaas oo kale. Xoog ma lagaaga qaadayo, baryo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo taageeranimo ayaa subscribe-ka lagaaga codsanaya. Caawa Cabdalow.
Ay soo qabata caawa kule.
Haa, caawa wax soo qabtay.
Hay, miiskan ku saaran.
Dadka Haa, habeenay u malaynayaan, laakiin anaga maalinay noo tahay.
Aad iyo aad.
Maalinteena habeen waayo, habeenkeena maalin waayo.
Haade anaga sababtoo ah waxaa waaye habeenka maalin oo ah.
Haa, maalin iyo habeen anaga isku midaanay.
Aad iyo aad.
Adduunka dadna habeenkii ma adduunku isdabamarsan yahay mogtahay.
Aad iyo aad.
Sida adi marka maalinta ku tahay.
Wadankeen joognaa marka aniga xilligaa maalin noo tahay.
Meel banaan, wadanka meel banaanaa joognaa.
Wadan cusub aa aniga joognaa oo kulannahay. Oo habeenkii ay maalin noo tahay.
Ah, wadan cusub aa
Ha, maadaama maalintii oo jaanisyo badan isku heli karin, anigana isna jaanis aan isku heli karin oo shaqo iyo waxbarasho iyo wax lagu mashquulsan yahay. Inkastoo hadda meelaha xiriin, haddana annaga waxaa waaye shaqadeena meesha xiran xitaa oo
Anaga bariisaystayaal iska bariisaysta.
Gudaha ku shaqeynayna. Marka xilligan oo kale la helaa. Soo dhawaada asxaabta Nasriin, waa idin salaamay dhammaantiinba. Qalbiga idinka salaamay.
Adi qalbiga le marka salaamtay, bismillah, gacanta maka salaamaysaa, ma dhehaysid waa idin salaamay.
Gacan waa la xira dee, gacan meeshaan soo soo sheekadan cudurkan halista u maad Ilaaha una jeedo.
Sheekadii hadda Hadda wuxuu maraysaa xagga ka istaagtay.
Waxa waaye ha Nasriin u salaamaan hadda meeshaan kala hadlaa.
Ha, xagga sheekadii madaxweynihii Tanzania oo kale, Magufuli, oo lugta ku salaamaya ninka. Lugta xataa hadda waa la xareystay.
Lugti waa la xariistay.
Hadda lugta waa la gacmihii waa Hadda qalbigaa kaa salaamay.
Marka waxa waa hadda qalbiyada la iska salaamaya. Aad iyo aad.
Ama aniga u bedelnaaba qalbigaa kaa salaamay.
Qalbigaa kaa salaamay, aniga asxaabtiisa wax kale ku salaamay.
Qalbigaa kaa salaamay.
Aad iyo aad. Qalbigaa ka salaamay.
Caawo ila qaata.
Dhammaantood.
Ha, ila qaata, qalbigaa kaa salaamay. Ii hirgeli hadda.
Maadaama gacan way dhamaatay waa ogtihiin.
Ha, wal heeskaas ii hirgeli, qalbigaa kaa salaamay.
Aad iyo aad.
Cabdallow, sheeko waalanaa kuu haya caawa.
Caawa kulley aniga waa isoo qabatay, waa isoo kicisay.
Haa, waa kusoo qabta caawa, adiga marti aad tahay. Sheekada home iyo away ahayd, mogtahay? Marti aad tahay, laakiin marti oo mininkeeda joogta mici libaaxay leedahay Soomaalidaada, mogtahay?
Aad iyo Aad.
Ani saas ma noqonayo. Marti oo mininkeeda lala joogo oo mici libaax laisla leeyahay ee sheekada.
Badda Cas family way kula socdaan.
Ha, way ila socdaan, waa jeclahay weliba asxaabta.
Meelna ma iga haraan, waa ila socdaan.
Commentiga markay soo dhiibanaysa aada u xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Marmarka qaar dadku way soo gelayaan.
Ah, jabitaanka caadi waay.
Jabta.
Wuu furan yahay jabitaanka.
Jabtay kaas.
Yaa laga badin lahay baasha.
Marmarka qaar waxaa waaye like ay kusoo saarayaan, "Keep going, libaax."
Horta xarfaankaas iyo waa aragniyo.
Sheekada
Horta xarfaankaas sheekaas kaga dhaco.
U gadanta horta.
Ha, ninkaas Wuxuu arkay in la waashay oo bahashi dadkii dhan oo qaab mental camal ay u shaqeynayaan.
Anoo la yaaban. ku wareereen.
Haa, barihii bulshada dhan walba la isticmaalaya.
Caafimaad ma jira waa sheekada.
May horta qof meel uu ku fiican yahay. Haddii qof YouTube uu caan ka yahay, uu khatar ka yahay oo magac ka leeyahay, qofaa balaayo TikTok ka ah oo balaayada gaaska cabdika oo indhaha u shidan tahay.
Qof kasta
Qofka Facebook wuxuu ka yahay live markuu soo galo, waxaa daawanaysaa hal mar uu ka caaba 50 wax ka badan.
intaas Ah, soo kaceyso million isoo gaara xataa.
Marka qofba meeluu ka shidan yahay. Snapchat inkastoo idinka u badan tihiin.
Ha, Snapchat-ka.
Maantana qofaasaan ku jiro oo yaa intaas oo milyan ku dhawaad ay ku xiran tahay oo Soomaali ah.
Ha, Snapchat-ka Marka Cabdulaahiyow, sheekadan waxaa la dhahaa sheeko waalan, sheeko waalan.
Marka keep going libax, sheekada meesha uu ka keeno wuu yaabay macnaha. Teeda kale qof walba wuxuu sameeyo waxaa loo soo qoraya "Keep going libax", Soomaalida iswaal.
Ku socay kuleeyihiin haddii xataa ay qaawantahay, kusii socay Sheekadaas TikTok leeyaa laga soo mingiyey.
Ku soco, ha. TikTok.
Ha, laga soo mingiyey.
Teeda kale TikTok maalmahan waa ka soo daray.
Waa kasoo dara. Caawa ma idin jafeeno.
Ya.
Annaga ma idin jafeeno.
Hay.
Waa idinku faraxsannahay.
Miiska ma saaran miyaa caawa?
May, waa kula dagaalaya mogtaada dadkaas waxaa waaye.
Wallahi TikTok ilaa soo samayn doono muuqaal, TikTok ilaa soo samayn doono.
Yaray kaasoo duubaya.
Ah, kan
Hees yaray kuu soo saaray ama muuqaalkaaga naftirkiisa la soo saaray, waa iga badiya.
Xarfaan maxaa arkaya makasay?
Iga xariifsan.
Xarfaan maxaa arkaya? Waxaan maleynaya in kilibkaas riwaayad soo jiraa maleynaya. Xarfaan oo qof atrisho meel banaan ku qabanayo, markuu ku qabto oo hadalka meel ugu bilaabo weynaa oo faritaantaag saaxiibkaa bilaabaya sheekada saan waa Waxaa loo soo saarayba.
Alaabta. Luqadda dhawaalayaasha.
Ah, saaxiibka waxaa loo soo saarayba werihii reer Carbeed ii sheeg oo ciyaaraha timinaya, Cisaam Shiwaali mu ahaa, reer sport ay yaqaanaan mase Ra'uuf Khaliif mu ahaa, aa loo soo saaray saaxiibka asoo saan dhahayo. Marka waa faar Soomaali, faar aa bilaabatay.
Haddana Haa, annaga marka waa idinla heshiisa idinla nahay.
waa la soo qabanaa. Ha, Nasriin heshiis tahay, aad.
waa idinku faraxsannahay. Dagaal ma idinku jirnaa, soo jafina.
Aad iyo aad.
Jafta mararka qaar waxaa waa caadi ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka tiimkan Aaday usoo batay.
TikTok maxaa ka dhahday?
Ha, ayaana waxaan fiirinaya warbixin ku saabsan TikTok. Meesha waxaan asal ka imaaday China ayaa marka hore uu naga soo galay
Bilowgiiba warniyo jeen wax walba ka imaada.
Wadamo badan oo Ashiyada wadamo badan oo Ashiyada iyo Yurub dhaca.
Balaayadan hadda taagan oo adduunka kala xirtay.
Muuqaalka lagu soo duubo waa 15 ilbiriqsi. Waxyaabaha ugu dheerdheer ma lagu samayn karo. Aad ma soo ma arkin wax yar dhar inuu yahay.
Inkastoo aanaan isticmaalin. Haddana TikTok muuqaal lagu isticmaala.
Waa loogu talagalay shan iyo toban ilbiriqsi, muuqaal dheer ma qaato, maba qaadanayo.
Laakiin aniga waxaa la yaabay.
Dadka heesahay soo saarayaan, qofkay soo gelinayaan, dadka qaar waa lagu soo jafaya.
Maya, hadda wuxuu noqday suuqa caadi, waxaaba lagu suuq geystaaba.
Marmarka qaar, Cabdullaahi, annaga waxaan ku xisaabtanaa 30K, 30 subscribe, 10 subscribe.
Maxaa Injiska intuu maraa maxaa kusoo
1000 subscribe. Key ku xisaabtamaan. Ayaga way is yaqaanaan, gruubya leeyihiin, waa isbalan.
Waa la isku camiraa baasha.
Waa la isku camiraa, maa dhahdaa si aan caadi ahayn.
Hees cusub waa soo baxayso, safar laga soo galaa.
Hadda ka hor waxaa arkay gabadha heeso 30,000 keeya haystaa. Waa dadka ayada ku xiran oo followersku ah, saaxiibada 30,000.
30,000 followers. Ka badan half million dad haystaan ba.
Ee Annaga marka waxaan dhawaangalay nagu yihiin.
Dadka noocaas half million oo
Weliba labadii sano ugu dambeysu aad noo soo Ha, qariib uu nagu yahay.
Yani Soomaalida.
Adduunka kale waxaa lagu leeyahay waqtiyo ka hor uu aad ugu baahay.
Waya Nasrin, su-aalaan kaa weydiiyey meeshaas. Waa noo cusub yahay Soomaaliha haddaan nahay. Inkastoo hadda si fiican hadda dad Soomaali si fiican u isticmaalaan.
Ha, ugub soo ma maqli jirin.
Dadka ugu caansan, ugu khatarsan, ugu shidan, ugu followerska iyo like badan, love ah meeshaas laga helayo, ugu loveka mataqaanaa followerska badan oo half million gaaray, gabdho kaliya maxay yihiin? Su-aashaas iga jawaab.
Gabdhaha waxaa la lahaa keep going, sheekadii ahayd libax ku soco. Sheekadaas.
Waa laga walamiyaa.
Ha, waa laga Ha, waa laga Sababtoo aniga ma isticmaalo appkaas iyo applicationkaas weliba, laakiin waxaan arkaa asxaab badan oo saaxiiban oo aad u isticmaasho oo jecel maanta oo dhan isticmaalkiisa, ha, oo jecel maanta oo dhan ay duubayaan.
Keep going, biri dhexda soo xiranay. Keep going, biri inta soo xiranay. Meel walba inay ku duubaan. Fiir, Dadaa fiir, dadaa qarash gelinaya.
Aad u jecel. Marka qaar waxaa arkaa, haa, dad asxaabana oo dhegeysanayaan, waa la yaaba waxyaabaha cajiibka ah.
Waa daawanayna.
Sababtoo ah fiiri, wax yariis tusaalaa ku siinaya. Dhalinyarada weliba kuwa aadka u da'yar oo weliba aan teenagerka gaarin, da'da qaangaarka, oo aadka u isticmaalo, caanka ku ah waxaa ka mid ah gabadha jilaaga ah, Muwadda.
Ha, Muwadda.
Muwadda, ha, Muwadda waxay kasoo bilaabeen iyo koox kale oo ayagan team school maa la Ha, team school iyo Muwadda.
Team school leeyahay aad yahay. Bulshaawi iyo asxaabtiisa.
Ha, Bulshaawi iyo dadka aadka caanka ugu eegyihiin waxay kasoo bilaabeen TikToka. Maanta youtubers waaye. Maybe inay lacaga sameeyaan bishii.
Dubai ma fani hadaas fans daa leedahay.
Ee lacag Lacag oo soo raaca asxaabtaada.
Meel walba ku raaceen. Nasriin asxaabteeda faniska ee ku leedahay ee saxaafadda ku leedahay iyo Facebook ay ku leedahay.
YouTube soo raacayaan.
Ku qasban yihiin.
Way soo raacayaan. Marka gabadhaas Ilaahay talentii uu siiyey, dadka qaarna hibi iyo hal abuuray leeyihiin.
Aad iyo aad.
Kaliya waxa garab qabto oo support siiya laayihiin, sababtoo dadka markay gymka sameynayaan waxaa la support hala siiyo qofka hadduu birta qaadi waaye ama somehow waxbaa si loo sameeyaa.
Muhiimadda weyn taas Weight ka weyn markuu Aad iyo aad.
Marka dadkaas oo hibada iyo hal abuurka leh oo fariidnimada ay ku jirto, haddana haddii ay waaye aragnimadooda iyo khibradooda inta keenaan wax badan Wax badan ogan maayo.
Jaanisna ay helaan.
Asxaabta TikTokleyda way dadaalaan, qaarkood waxay soo
Maxaa ugu dhegan tahay hadda caawa miiska kule ku saaran yihiin?
Aniga waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa hibada iyo hal abuurka iyo fariidnimada ku jirto iyo hibada Ilaahay iyo talentiga uu siiyey waxay ku sameyn karaan waxyaabo yaryaroo Comedy ah, haa, oo shactiro ay ku sameyn karaan.
Taa TikTok la saaran noqday. Cajiib ah. Qurux badan.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar waa lisoo caanaa.
Hadda laakiin meelaha hadda gabdhaha kale Maya, gabdhuhu kale hadda meelaha jirkooda ugu muhiimsanaayo oo ugu quruxda badnaayo oo in la astura ahayd TikTok ay ku joogaan.
Ee soo bandhigayaan.
Waxa waa TikTok, asxaabta waxay soo qorayaan TikTok idinkaan ugu heysiin.
Haa, taasoo kaleeto, haa, taasoo kale xoogaa waa laga qurux badan yahay. Waxaa loogu qurux badan yahay waxay soo sameyn karaan muuqaalo sidaas kasii qurux badan.
Madadaalo ah.
Haa, oo madadaalo ah. Qof Ilaahay abuuro aan hibo ku jirin ma jirto, laakiin soo uga faa'iidaysto.
Si u faa'iidaysto ku xiran tahay.
Hadda gabadha yaree Muwadda aaday dadku u jecel yihiin. Sababtay u jeclaadeenna maahan in deeq ay dadka siisay, lacag inay u qaybso jeclaada.
Iyo in jirkeeda soo bandhigto oo yar tahay.
Haa, laakiin haa, Hibadeeda iyo hal abuurkeeday keentay meesha. Waxyaabo laga yaabo qof 50 jir uu ku fikiri karin ay ku fikiraysaa si dhaqsiyo ah, taasay ku keensatay. Marka waa idin jecelnahay, waa idin taageersannahay, waxaa soo dubtiin waa taageersannahay, haddana ha naga badbadinina.
Waqtigii lagu saacidaya. TikTok aad iska
Haa, Ani TikTok ma Ani Haddii aan furto xataa, positive iyo negative waxa laa jirto, ma Marmarka qaar negative waa loo baahan yahay, negative la inaa noqoto oo qof markasta aggressive ahaa oo mar kasta oo maya aniga le dhahay inaa noqotidna ma la rabo.
Ma furanay, Nasriin, aan ku taageernay. Aad iyo aad. Maya, laakiin negative waa fiican maaha. Soconayso. Ma soconayso.
Marmar flexible aa iska noqdaa.
Aad iyo aad.
Qof oo adiga dhinac loo jeediyo u jeedsanayo.
Iska
Marka waxaan leeyahay fursad fiican aa haysatiin, application fiican aa haysatiin, si fiicana uga faa'iidaysan kartiin. Gabdhaha siiba gabdhuhu waxaa la inta badan marka la fiiriyo dhexgalka bulshada iyo la jaanqaadkeeda ee ragga way kaga gaaban yihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Maanta laakiin Ha, maanta way u badan yihiin.
Laakiin dhankaas iyagaa ugu badan. TikTok. Siiba TikTok.
Ha.
TikTok, aniga TikToka appkaas igugu jiraa, inkastoo aan isticmaalin.
Aaday ugu
Saan markaa u wadaba gabar la isoo Yaa ma aqaano ma Safay ku jiraan adiga.
Ha, Ha, aaday ugu badan yihiin. Marka ayagana ha Aaday isku duwaan. Marka Cabdulaahi, ma u malaynaysaa dadkan aan su-aal ku weydiiye qaabka iyo xowliga ay ku socdaan in lagu sii socon doono sanado soo socda?
Nasriin, horta waa su-aal wanaagsan. Markaa fiirisid guud ahaan baraha bulshada, hadda TikTok aan ka hadlaynaa, mogtahay? Hadda horta xooli fiican oo si fiican ay ku bilowdeen Soomaalida. Dhowr qayb ay isugu jiraan, kuwa wixii aan fahamsaneen oo iska soo galay oo iyagoo oo aan diyaarsaneen wax iska soo duubay oo nooc kale iska soo duubay. Qaar soo duubayo meelaha mataqaanaa quruxda badan oo gurigooda kaleeto qarash isgelinaya, dhar soo gadanaya, libis sameysanaya, qof kale duub dhahayo oo qarash isgelinayaan. Wiilashii gabdhaha bay isugu jiraan. Laakiin dhibaato badanaa bahalkan ka imaada. Waxaa kamid ah yani in had dad waaweyn bay kusoo biireen, maamooyinkii iyo odayaashii iyo xitaa macalimiintii hadda TikTok dhex taagan.
Aniga hal maamaan ka helaa.
Hay.
Maama Frank.
Hay, maama Frank, ah. Si fiican, si fiican, Si fiican.
Maama Frank, waa taqaanaa. Aadaa kuu salaamaya, bartaadaa kugu salaamaya.
Ay, Frank,
Waa taageeraa, marmar way iga xusuusisaa.
Aad iyo aad, teeda kale waxa waaye ma naxda maama Frank.
Markaa Bismillah, ma naxdo, war meeshaana kugu salaamaya.
Hay.
Sharafaa leedahay, ciso.
Ay.
Sharafaa kuu heenaa.
Ay, maama Frank.
Maamada waxaa waaye dhalinyaro badan ay gacanta ku heesaa, aad wa aad steerinka aad.
May, ma qosasho, wallahi ma qosasho, bir waay ah.
Dadka marka TikToka la daawanaayo, aniga asxaaba igu ag daawanayso, maogta ilaa aniga ma qabo. Weli ma soo gaar YouTube aa la jihaadaya, Facebook. Marka asxaabtaas arkaa anigoo habeen sheekadeedii qosolka la yaabay adhe, bal itusa, waa la itus maamada, waaba cajiib, iyo muwade iyo asxaab kale iyo team isku Dad badan aan ka taageeraa.
May, way badan yihiin. Marka su-aashaadi aan kusii wadaa, hadda dad waaweyn aan kusoo biiray. Dhalinyarada marka laga reebay inta xoogaa waxaan fahantay oo qaab farsamaysan inay hees iska soo duubaan oo kale, iyagoo diyaarsan, nidaamsan, ama gabar hadduu noqdo ama wiil hadduu noqdo, isagoo asturan, labis ahaan iyo qaab ahaanba iska soo duubay, waa is good, waa fiican tahay. Laakiin kuwa waxaa jira gabdho iyagoo qaaban iska soo duubayo. Dadka waaweyna hadda oo kusoo biiray, maamayaashii iyo aabayaashii, odayaashii, wixii oo kusoo biireen, taas waxay noqonaya wadadii lagu waalan lahaa toos ay kuwaas waxaa wadadii waxay marayaan ya.
Marka xoogaa Break, break hala qabto, break.
Xabeeb ay noqon. Marka waxaan dhihi lahaa xawaaraha laga yareeyo.
Hala soo marsho celiyaan leeyahay aniga.
Qofka waxa inuu isticmaal rabana, saan sida sheegta, laba qeyb ah, wax negative, positive ay leeyihiin. Wax walba adiga waxaa ka fiirisaa qaabka sida wanaagsan ka fiiri mar walbo. Laakiin haddaa iska dhaadhiciso, Nasriin, ka waran, waxaa ku caanbaxa ama follow ama like ama waxaas aan ku helaa inaan isqaawiyo madax, inaan banaysto, inaan meelihii jirkeyga ku khatarsanaa xabadku kala banaanka keena adoo gabar ah.
Ha, jaakadan xataa isku soo gasha adiga, ha, jaakad yar isku soo gasha, isku soo
Fiiri, diinteena kuma jirto, dhaqankeena dhaqan waxaas uma lihin, dhaqan uma lihin, sharaf Soomaalinimo iyo maahan. Marka waxaan dhihi lahaa ani baasha hala yareeyo, xooliga lagu socdaa.
Baashaha kabadbadiska xawliga ah ha laga yareeyaa.
Nasir camal isku soo xijaabta.
Ha, midda kale ee Cabdalow, ee isla arrintan naftirkeeda raggaana gacday albaabka idinkaa noo furay.
Hay.
Markayaan Albaabkaa noo furtay.
Waa la isaaya, hay. Ha, laakiin annaga waa asturnahay, Nasrin.
Albaab Faaduma markaa dhahdaan waa qurux badan tahay, kaale TikTok gal oo Caasha ha dhahday kaale bal ayadana anaga Soomaaliyana aad u jecelnahay mingooriska ku dabadayashada.
Dhibka weyn. Kudoodayasho taada kaleetan gabdhaha ma kusii jiraan.
Marka Adeer, adeer, adeer.
Gabdhaha haddaa xoogaa yar aan Nasrina jafo aan kusii dheeraanayn ya.
Maya, adeer, Jaf makaa yeelaya.
Maya, wallahi waxaa la Nasrin ani ma dhihin wallahi.
Jaf makaa yeelaya.
Waxaa la dhahay Nasrinay, mamaas ma aqaan haddaa qaadan doontaa diin kale, waxaa la dhahay gabdhaha, waxaa la dhahay ama haweenka guud ahaanba caruur cag weyn waaya.
Waa kaa diiday eedo, adeer, waa kaa diiday.
Waaga asxaab badan igu soo raaci doonto maad.
Waa arki doonaa.
Marka sababta marka la dhaho, markii shalay la dhahay iyadoo asturan, maanta anoo TikTok isku duubay anaa iyadoo aan fiiriyo qaabka iyadoo xijaabtaan soo dhaqal anaa maanta TikTok ila duub anaa ama Snapchat ila duub aan dhaho, beri waxay arkaysaa gabar oo xoogaa timihii wixii banaysatay ama waxay isku arkaysaa inay isku qurux badan tahay. Halka mar mobilka isku fiiriso ama maraad isku fiiriso say ahayd, laga yaabo in markaas libisan rabto, xitaa aysan libisanaya dhar yar iyadoo wadatay is arkaysaa saanaa ku qurux badan, iga duub marka.
Adeer, adeer. Adeer, makaa yeelin?
Maxay ku diidaysa?
Adeer, makaa yeelin?
Ani markaa qiimeeyey.
Anigu Laba maahmaah waa diidaa. Labo. Caawana dadku waa u sheegaa. Haddaa igu qaadanaysid idinku waa is up to you. Haddaa igu qaadanaysid oo Kinga Cabdalla u hiilinaysiin, idinka idin taalaa garsooraha daacadda inaad noqotiin.
Hay, ii sheeg laas.
Laba maahmaah waa diidaa. Caruur waa dumar waa caruur cag weyn. Waa diidaa.
Waa u badan tahay.
Waa caruur cag weyn, aada u diidaa.
Hay hay hay.
Sababtoo ah, haddii ay caruur cag weyn tahay, wax badanaa ognaha ma sameyn lahayn.
Ha, laakiin marka la fiiriyo qaabkiina, dhaqankiina, tusaale xitaa meel u meesha u dhawaan kaga soo qoraa.
Suuraha iyo xoogaa mayac mayac iyo
Maya, ha, Maya, waa loo baahan yahay taas, waa jileeca, waa okay.
Waa iska jecelnahay.
Asal meel kaa tusinaa. Gabadhaada ama saaxiibtaada oo guriga ku jirta ama xaaska loo soo u yaqaan.
Gabadha waqooyiga ahaa moogtahay.
Maanta haddaa Okay, dee, Waa asxaabteyda iyaga Marka
Iga badiya dadkaas. Ha ha. Waqooyigu bartiina baan idinku salaamayna, salaan baan idin soo diray Hargeysa iyo Boram iyo Boosaaso meeshaa joogtiin.
Aad iyo aad dadkaygii waxaa sameynaysaa, waxaa sameynaya maanta markaa gabadha oo xaaskaaga marka wiilka u keeno alaab yaro hadiyada uu keeno, beri uu keeno, beri dambe kasoo tagi karo. Hadduu kasoo tagay ilma camal. Ninkii oo lagu dhegan yahay banaanku arkay, war waxaan maalin walba ciid baan haynaa dadka.
Laakiin maamahaas waa maamaha ugu shaqan jaacsan maamaha.
Waa xaqiiqda la isla Fiiri, carruurtana waa saasoo kale.
Maama sug Cabdullaahi hal.
Fiiriya, maanta cunuga dhinaca markaa u keentid, beri buskud iyo dhinacaas aa u keentid, beri dambe uu kaa rabaa Abti keen aa lagu leeyahay, ama yaa ani abti aan mogtahay, abti keen waa lagu dhigaa, xaafad ma tagi karo.
Ha, berukan Wuu ka xanaaqaa. Hal maahmaah waxaa iga yaabisay. Tan oo labaad nacbana waa sheegi doona, laakiin maahmaahda Soomaalida maahmaahda ugu shaqa jaansan.
Taa waay, taas waa diiwaan gelinaynaa caawa.
Maahmaahda ugu shaqa jaansan aa kuu sheegaa. Fataxaar bartamadeyso. Maahmaahda ugu shaqa
Yani wax kale lagala jeedaa maamada qaabka dhihitaankeeda. Waxaa jira maamahyo badan oo luqadahan qalaad sida Ingiliishka oo kale ah oo qaabka ereyada ay u dhahmayaan iyo micnaha ka turjumaysa aan islahayn jiro. Tan taas oo kale waaye.
Waxaa ka wadaa qofka maalin kasto
Wuxuu bartay ma dhaafayo, ma dhaafayo ka wadaa, laakiin qaabka u dhehayna qaab yaab leh.
Marka maahmaahda maahmaahyo Soomaalida ugu shaqa jaansan waay taas. Maahmaah shaqa jaan oo bixiyey. Midda labaad Midda labaad aan qaadanayna waxay tahay 50 aa tahay.
Ma qaadanaysa taas?
Ani qofka doo idho 50 aa tahay waa ka xanaaqa. Boqolo iyo 50 lee maqli jirno aad weligaa alaha.
Waa rag iyo dumarka.
Ha, gabdhuhu waa 50, nimanku waa 100 maqli jirno. Rag waayo dumara ahay, laakiin dadka qaara waxay u fasirteen 50-ka waxay u fasirteen, culimo badan xataa waa la weydiiyey, in gabadha maskaxdeeda 50 tahay.
Taas laakiin waa sax. Liidayo. Maaha taas, maaha taas, maaha taas, maaha taas, maaha saas maaha.
saas oo fasir. Xataa gabdhaha qaar waxay ku leeyahay ani 50 leeya ahay. War eedo, habar yar, abaay, haddii aa 50 lee tahay, micnaheed maaha maskaxdaada inay haaf tahay.
Maaha.
Wiilka maskaxdiisana 50 tahay.
Ilaaha kaa dhigay Yani raggana Ilaaha ka dhigay, hablahana Ilaaha saas ka dhigay.
Cabdullaahi mas-uuliyadda saaran, ha, iyo nafaqada laga rabo iyo sidoo markasta la dhahayo ragga dumarka ka horeeyo oo aayadda Qur-aanka ay leedahay uu boqolkiisa ku yahay mas-uuliyadda.
Waa sax. Aad iyo
Laakiin minis maa Cabdullaahi maskaxdiisa 100 inay tahay, ani maskaxdeeda 50.
Inaan wax qabsan karinna maaha.
Aada waxba qabsan karin.
Aad iyo Idinkaa wax naga qabsan.
Marka labadaas Labadaas ani waa ka dagaalamaa. Mahmah shaqajaantaana marmar haddaa maqlo waa qoslaa.
Aa tahay. Hay Nasrin, ma hay ma naga soo gabagabays.
Waa soo gabagabaynaynaa muuqaalka, waa idinku dheereenay, laakiin aniga iyo Cabdalle sheekadeena ma dhamaato.
Ma dhamaato.
Ha, fiidiyoyo badan waa isla soo duubi doonaa.
Aad iyo aad.
Campaign ku Ha, vlogyo, riwaayado,
Vlogyaa soo socda. Riwaayado, muuqaalo badan oo prank ay kamid yahay.
Idinka xataa waxyaaba aa xiiseynaysiinaa jira.
Waa noo soo waa noo soo dirsan karaa.
Ha, qaybta commentiga.
Aad iyo aad.
Ama harta halkaana kusoo diri kartaa ama waxaa kusoo diri kartaa Instagramka Badda Cas Media waa kusoo diri kartaan, Nasriin Maxamed Ibrahim channel waa kusoo diri kartaan, anywhere oo kuu fudud waa kusoo diri kartaan.
Aad iyo aad. Instagramkaygana ujeedaa, waa kusoo diri kartaa. Aad iyo aad.
Waa soo qaadan xataa sheekooyin oo la yaab leh haddaa haysiin, qoraal ahaan noogu soo dira, waa falanqeynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Idinkana magaciid waa mishan gareynaynaa.
Aad iyo aad.
Asxaab TikTokleeda naga raali ahaada.
Aad iyo aad. Waa la isku fududaaday caawa.
Ha, haddii ay idin gafna miinis ma aha inaan dagaal idinkula jirno, hub aa wadano.
Aad iyo Waa baasha idin soo gashay caawa.
Waa idin jecelnahay. Xoogaha waa isa saxeenaa le.
Aad iyo aad.
Ya asxaabta ugu caansan arrimahaasna aad idin salaameynaa.
Waayahay, Nasriin, maxaa ku haray?
Marka waa soo gabagabeyna Cabdullahi, gabagabada aad ku siiyey ani waa furo moogtaa.
Waayahay, Nasriin gabagabada ay siisay koley caawa ayada marti u ahaa. Badda Casna waa kala socotaan asxaabta Badda Cas iyo asxaabta Nasriin. Koleyto waa isla anagii unug unug le waaye.
Ah, unug unug le waaye.
Marka waa tahay saas.
Mininka mininka hadda waayna ku jirtaa.
Aada weyn. Nasriin Maxamed Ibraahim iyo asxaabta Badda Casba idinka isku duuban, asxaabta cusub janaalaha subscribe gareeyaan Nasriinkeeda, sidoo kale Badda Casba. Waxaan idinka teganaa muuqaalkan, muuqaalka intaan kulmi doono sidaas iyo
Sidaas iyo amaano Allah.
Keep going, keep going.
Inkastoo leerka naga gaabtay, naga laciifay.
War waa kala kacsanteen adinka.
Wallahi.
Ma kala kicinay.
Ama mugdi ah saaxaaba.
Kale laab Nasrin hadda meesha.